Farmaajo iyo Xasan Sheekh difference waa u dhexeeya. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waa kuugu darayaayo joog. Farmaajona wuxuu lahaa waqtigaaga waa dhammaaday, doorasho xalaala ha la qabto. Horta differencegaasaa meesha ku jira. Laakiin fikirka positionka Xasan Sheekh uu shalay taagnaa waxay ahayd Jubbaland iyadaa xaq u leh waxeeda inay qabsato, lama faragelin karo, Axmed wixiisa ha walaaqdo, saan ha yeelay ahayd. Farmaajona wuxuu lahaa Axmed dadka xoog buu ku maquuninayaa, doorasho xalaalaan ahayn buu qabanayaa. Laakiin Xasan Sheekh maantada, Xasan Sheekha maanta wuxuu leeyahay ha lagu darsado, ha la joogo, anigana ha la iigu daro, ha dhowna haan ku wada darsanno, aan wada joogno, doorasho wax la yidhahdana aan meesha ka saarno inta one man one vote laga helayo. Horta differencegaas waa u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Number two, difference kalaa u dhexeeya oo differencega labaada u dhexeeya waxay tahay, waxaan filayaa intii uu Farmaajo yacni meesha joogay corruption ah inuu hantidii dhulkii dalka qaranka boobo uma muddo dheeraysanin. Hadda Xasan Sheekh wuxuu ummadda dheeraysanayaa shidaal buu rajo ka qabaa, shidaal baan soo saarayaa buu leeyahay, kan baa la leeyahay, hub buu rabaa inuu intuu qaato reerihiisii iyo reereeyo. Differenceyada meesha jirana waa intaa. Ninna wuxuu u fakerayaa adigu waa systemkii oo Sheekh Shariif wuxuu yidhi waa systemkii oo xishood la'aan lagu daray.
Xildhibaane, haddii dee ciidamadii yani dowladdii dhammeed ee federaalka oo la rabay inay xasiloonida iyo dowladnimada ay ka shaqeyso ay ka shaqeynayso in amniga uu sii xumaanayo, ma garatay, falal amniga lid ku ah oo ciidankii la dhihi jiray federaalkana loo isticmaalayo siyaasad, in loo isticmaalo ciidan ummad Soomaaliyeed loogu talagalay inay ka dhexeyso, loo rabay inay Shabaab la dirto, xasiloonida gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed, laamiyada iskugu furto, yacni isku socodka magaalooyinka isku furto, haddii ayba u isticmaalayso ciidankii federaalka ahaa siyaasad yacni iyada u hiilinayso, ma garatay, yacni roog, yacni si rooga u isticmaalaysa, maxaa idinkala qorshaysan haddaad dowlad goboleedka Jubbaland tihiin? Maadaama Jubbaland hadda intaas soo jirtay, maxaa idinka qorshaysan in dowlad goboleedka Jubbaland amnigiisa guud ahaan uu la wareego Daraawiishta Jubbaland, sida Somalilandba amnigeeda aysan ciidan federaal u sugin, Puntlandba ciidan federaal u sugin, iyo ma garatay, yani inaad ammaankiina haddiiba laidin isticmaalay ciidankii federaalka, in ma garatay horeyna loo isticmaalay in ma garatay maxaa la dhahaa dadka reer Jubbaland la isku dhex dilo, ma qorshaha midinku jiraa haddii maamulka yani makula qorshaha midinku jiraa mustaqbalka in Daraawiishta Jubbaland aada loo kobciyo? Waa mahadsan tahay.
Walaal Cunaay, aad baa u mahadsan tahay, waa ku salaamaya, waa kaaga mahad celinayaa hambalyada aad u hambalyeysay reer Jubbaland doorashadii maanta dhacday iyo in dib loo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Arrinta su'aashaadaas haddaan u soo noqdo, haa, qorshaha waa inoogu jirtaa in ciidanka Jubbaland aad loo kobciyo, in la kordhiyo. Ciidamo badan baa Gedo ilaa iyo Jubbada Hoose tababara hadda u xaraysan, oo intii aan joogay halkan maalmihii la soo dhaafay aan laftayda xogtooda hayaa, qaarkood soo booqday. Waxaa qorshaha inuugu jirtana maaha in annagu ciidankayagii qaranka ama federaalka la dagaalano. Waxa ay tahay ama aan ciidamada u tababaraynay, kuwo kalena u tababari doonaa Jubbaland in amniga la sugo. Degaanka ugu badan ee maanta khawaarijtu ay joogaan waa Jubbaland, oo saddexdii gobol gobol dhan bay haystaan. In laga xoreeyo degaanada khawaarijta, degaanada kale gacanta iyada ku jira laga difaaco, amnigii iyo nabaddii loo sugo bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Ciidamada qaranka, anigu xildhibaan federaal ah ayaan ahay, guddiga difaaca ee qaranka baarlamanka ayaan ku jiraa. Ciidamada qaranku wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo naftood hurayaala oo maalin walba keymaha ugu jira, qoraxda u taagan inay amniga sugaan, cadow naga difaacaan weeye. Wax eeda iyagu ma laha. Madaxda shacabka ah ee sida khaldan u isticmaalaysa weeye cidda eedda leh. Ciidamada qaranka shaqadoodii ayay mar walba gutaan. Waxa aan runtii kula talinayaa oo ku boorinayaa oo ku dhiirigelinayaa in ciidamada qaranka ay iyaga laftooda mas-uuliyadooda saaran ee sugidda amniga ah iyo difaacii inay cadowga inaga difaacaan, la dagaalamaan argagixisada, oo ay si wanaagsan ugu heelan yihiin, ay usii istaagaan oo usii wadaan. Madaxda shacabka ee sida khaldan u isticmaalaysa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed naftood hurayaasha ah, waxaan leeyahay wax cawaaqib xumo ah oo taariikhda si foolxun idinkugu gasha ha ka tegina. Maanta Soomaaliya dhib intii ugu filan ee amni ayaa haysata. Inta yaree maanta aan haysano ciidan ama awood military ah oo aan u isticmaali lahayn inaan khawaarijta kula dagaalano, dalka yaga nabad oga dhigno, inaad u isticmaashaan degaano nabad ah oo maamul ka jiro dana siyaasadeed inaad kaga fushataan, magac xumo iyo dhib waxaan ahayn oo idinkana idin reebaysa male. Waxaan qalalaaso iyo dhibaato ahaynoo shacabka Soomaaliyeed ay u geysanaysana male. Intaasaan madaxda shacabka ah ee talada haysana leeyahay.
Qofkii Jubbaland rabow, Jubbaland cid madaxweyne ka ah ma jirto, maamulna kama jiro. Ninkii Axmed Madoobe rabana, Axmed Madoobe waa joogaa. Right now Axmed Madoobe naxashku saaran yahay, naxashku saaran yahay Axmed Madoobe. In karkaarka la weydaariyo baan doonaynaa, oo weliba dad badan oo maxaa la dhihi jiray to anugu aan ka mid ahay aan doonaynaa. The reason why aan rabno naxashka in Axmed Madoobe, maxaa la dhihi jiray to, karkaarka loo weydaaray, because meeshan Jubbaland la yiraahdo, magaalo la dhaho Kismaayo ka qabtay asagii ciidan Kenyaana. Bartii bayna joogaan, dekedaa iyo garoonkaasay waardiyeysaan, wax ka soo galaan. Reer Jubbaland ayagaa ka mustafiid bay ku yihiin. Kenya, ciidamada Kenya iyo Axmed Madoobe baa mustafiid ka ah, laakiin reer Jubbaland waxba ma faa'iidin. Wax ayagu ay ownkooda, kuwa meelaha xortaana waxay ownkooda u qabsadeen bay ayagu qabsadaan. Meelaha la haystana wixii lagu haystaa lagu haystaa. Wax kale meeshaan kuma soo kordhin. May maqlaysaa? Axmed Madoobe 13 years now. Waxaan ku faraxsannahay maamul ku dhiiraday oo cayrsaday. We're not talking about waxyaalaha historyga laga sheekayna markasta. Historyga annaga kama hadlayno. Maxaa soo khaldamay? Dastuur baa horey loo soo kufsaday, dastuur baa xagga loo ka dhacay, dastuur baa saan ka dhacay. We're not all these things annaga kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa the current issue, the current siyaasadda hadda ka jirta meesha iyo oo maxaa la dhihi jiray lagu soo xiray Axmed Madoobe. Waa loo sacabtumayaa, waa la raadinayaa, waa lagu soo qabanayaa. Ciidamada soo ma ahan? Ciidamada waa inay powerka exerciseka. Maxaa ciidamadan, ciidamada federaalku, maxaa dowladda federaalka ah maxaa loo dirsaday? Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, dalkan xaduudihiisa haddii Alla ku yidnaa waxaa iska leh iyo sovereigntygiisa iyo maamul goboleedyadoo dhan. Mudul ninkii dhisaa ka weyne, waxaa ka weyn dowladda federaalka ha ka weyn, iyadaa ka weyn. Cidda loo doortay khalad ha ku timaado, saxa ku doortay, ninda mandate-ka haysata baa yeerinaysa. Markay yeeriso, waxa ka khaldanna waxaanu leenahay way khaldan yihiin, waxa saxdanna waa saxsan yihiin. Waxbaa soo khaldamay, waa khaldan yihiin baan niri. Khaladkii waa lagu socday. Soomaana annagu waxaan wax kaga qaban karno, yani diiniyan waxay leedahay martabooyin bay leedahay wax lagu qabto. Waxaa kow ka ah inaad maaragtay, maxaa la dhihi, wabiyadihi waa sida diiniyan, waa inaad adigu gacantaada wax kaga qaban kartid. Kama qaban kartid, soo maaha? Waxaa lagaa rabaa inaad hadalkaaga wax kaga qabato. Haddaa hadalka wax kaga qaban weydana, niyadda baad ka nacaysaa, waad ka tegeysaa. Annagu hadda hadal baanu awoodnaa. Dowladda federaalka wixii ay ku khaldantay oo dhan waa khalad baan soo niri. Okay, halkan intersectionkan markay marayso way saxanta. Qofkan extremist xagjir buu ahaa, waxbuu soo qarribay lama dhihi karayo. Marka haddana waxa weeye lama waxba laguma raaci karo, lama oran karo. Waxa hadda uu ku saxsan yihiin waa lagu raacaya. Waxa ma wadano wixii hore, ha nagu soo celinina. Waanu ka hadalnay, waanu diidnay, haddana waanu diidana. Intaas Soomaali soo maaha? By now dowladda federaalkaahi maamul goboleedka ayadaa madax ka ah, dalka ayadaa iska leh, ayadaa madaxweyne ka ah, ayagaa ra'iisul wasaare ka ah, ayagaa baarlamaan ka ah. Federaalku waa inu awoodiisa isticmaalaa meel kasta, waa inu kaso imis enough is imisaan imisa ayaa loo haysanayaa afduub dalka Oo maamul goboleed nin afduub ka haysan, xataa ninaan waxba dhisayn, nin wax dhisayaaba ku roon, oo deegaankiisa iyo dadkiisa wax u qabanayo, oo dadkiisa dhahay: "War awoodiina qaata, maxaa la dhihi jiray, isa soo doorta, horumarkiina samaysta, maxaa la dhihi jiray, beerihiina beerta hala, maxaa la dhihi jiray, hala dhiirigeli kuwa beeranaya, kuwa maxaa la dhihi jiray to caafimaadka hala dhiirigeliyo oo hala baro ardayda iskuulka, hala dhiirigeliyo macallimiinta, hala dhiirigeliyo jidadka, hala dhiso." Waxa weeye dadku ha dhaqdhaqaaqaan. Laakiin nin dhahaya anigaa yeerinaya haddii madaxweyne ku-xigeen la bixinayo, haddii baarlamaan federaal la bixinayo anaa yeerinayo, haddii ku midka localka ah oo maamul goboleedka la bixinayo anaa yeerinayo, anigaa kor ka haysanayo. Dee mal dadku macawaan baa dadku, ciyaal miyaa dadku? Ma waxay maxay tahay cilmiga aad inaad soo barato? Intaa inaad sheegto cilmiga aad u baahan tahay inaad soo barato iyo siyaasadda lagaaga baahan yahay maxay tahay? Intaa inaad fahmi weydo, cilmi baan lagaaga baahnayn, caqli weyn baan lagaaga baahnayn, keliya inaad wax soconayo arki kartaa la rabaa. Marka waxa la dadku diidan yihiin waa intaas.
Dadkiisiibaa doorasho u galay, baarlaman buu samaystay, waa la soo doortay. Waxaan haddii musalsal easy aad u fiirisid, waxaad fiirinaysaa Danay baa la soo doortay. Madaxweyne Xasan inta tegey buu ka soo khudbeeyey oo ku soo shubay, madaxweynu ku yahay. Guddoomiyena lama odhan, golana looma samayn, guddoomiye gobol baa tahayna lama odhan, madaxweynea tahay. Afarta cutubna waa la ansixiyey. Marka uu Danay usoo tahniyeynayo, madaxweyne ahaan ugu soo tahniyeynayay. Hadda waxaa la doortay Ciro oo Soomaaliya ka tirsan oo marka dowladda federaalka la yihahda ka tirsano, inta loo tahniyeeyo la dimuqraadiyad saxa ka dhacdo, tahniyad baa la siiyey. Dani wax uu ninka la yihahda Axmed Madoobe wax uu kaga duwan yahay raggaa male ee darayaal raba in lagu qabta haddii lagu qaban karo, inaan lagu qaban karin oo cad aan liqmayn uu yahayna waa ii muuqataa. Meesha la isugu tegi doonana runtay noqonaysaa, waa un madal ah arrintii uu dhoodhoobayey oo dhaan dabagaalaha ahayd baa meesha ku baaba'aysa. Waxaana la isugu tegayaa tendo dadka. Marka waxba waktiga ha isaga dhumanina. Ummadeennana waxay ku habboonaan lahayd madaxweyne doonaya ummadda inuu hir inta ka qaado hir kala geeyo. Waxyaalaha ugu horreysa ee dowladnimadu ku aasaasantana waxa waaye running costigeeda ma bixin karta. Nin u fakaraya male inay iyadu isbixiso oo dhaqaale banaanka ka yimaada maaha oo gargaarahe mid ay isbixinaysa. In waddanka la xoreeyo mid ka fakaraya ma joogo. In waddanku uu isu gudbo marka ugu horeysa horta goormay kala dhoobantaa? Markii wixii waddanku xayndaab jiro, sida Siyaad Baray ka gees ka gees aad xukuntid baad shuruucdaa soo dejisaa ay gudbaysa. Nimaan marka awood u lahayn inuu qofkii gaaro waxa uu sheegaa wuxuu waa dhaan dabagaal. Marka yaan lagu wareerin, dhallinyaroy, aqoon-yahanow, waddanka himi kaleeto iyo beyt kaleeto iyo sidii wax ku xalismi karaan 13-kii oo kaleeto.
Siyaasadan wareertayo arwaali ku dhawaan wadnaa geediga geed abaaraha aan geyna guulna waan rabna. Marka geedigan geed abaar inta lagu furay guulna waan rabnaa laleeyahay. Walaalayaal, wax ka soo socdo ma laho. Federaalkan wax ka soo socdo ma laho. Dalkan meeluu u socdo iyo meel kale Ilaah og. Inta naga tacbadeen ay guryaha ugu waaweyn leeyihiin, maalinna waxayna leeyihiin waa isla jirnaa, maalinna waa kala jirnaa. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed ilaa ay ka fahmaano oo calankaas buluugga la qaato, Soomaaliya laga arki maayo. Siriqdii noola dhigay, shisheeyaha noo dhigay ayaa weli dhex fadhinaa. Weli waxaan dhex fadhinaa walax federaal la yidhaha la aqoonin, hooyada federaalka, aabbaha federaalka, eedada federaalka. Maalin walba waxaa la wadaa federaal qabiilaysan, maalin walba waxaa la wadaa. Ani been kuu sheegmaa, dadka ugu dhibka badan reer Muqdishoanana oo dhibaato badan soo gaarto. Maalin walba waxaa nala yidhaahaa maqaamka Muqdisho. Ninka hadda fadhiyo Xasan Sheekh waa ogeedan wuxuu dhigayay oo dhahaya maqaamka Muqdisho la sheega. Berigana waa aragta madaxuu ugu fadhiyaa. Beri wuxuu rabiyaa inuu haddana xishoomaya, haddana wuxuu rabiyaa nin kale haddoo meesha fadhiisto inuu meesha inta isoo istaagi yara maqaamka Muqdishaa rabaa. Marka dad waalan oo wareer qabanana, taariikhdeynana ma naqaano, aqoontaynana gadaal uma raacno, siyaasigu wuxuu sheegaya gadaal uma raacno. Waxaana hayso yacni Waxaana hayso xamaasad qabiilaysan oo meelna na geynin ana hayso. Marka qabiilkan inta layska daayo, walaalayaalow, Soomaalinimo haddii la rabo oo dalkii inuu hagaaga la rabo oo oran loo maro la rabo, war siyaasiyiinta horta iska horwareejino inaan baawarkeena la soo baxna. Laascaanood waa ogeedeen baawarkeeda maxay ula soo baxday, maxay intaas ku gaartay, wadajir iyo waxay ku gaartay Soomaali oo kacdana. Wallaahi bilaahi, Xasan Shiiqaa ku sheegaa ee ninka laleeyahay Dani kulli waa bixi karnaa. Awhe marka dadkii aaba isla jirin qabaa'il u kala. Ani waxaan aaminsanay ciidamada meelahaas la geeyey waxa waaye waa gardar, waa in laga qayliyaa oo dadka Soomaaliyeed dhagaha loogu shubaa, la yiraah: "War ilma adeerayaalow, annaka yaanala laynin, isma rabtiino, beri gacantaa iska qabsanaysa." Marka ani waxaan idin leeyahay, marka dadka Soomaaliyeed hadda maanta, shalay nabadii nolol ay ahayd waxa taageersanayno, maanta Farmaajo wuxuu taageeraya Axmed Madoobe oo u hambalyeeya. Marka waxaa la leeyahay marka xeed shalan Axmed Madoobe waa ogeed midda yacni dagaalkii ka dhex maray Farmaajo iyo Axmed Madoobe dhex maray. Marka siyaasiga ku dhaxafahayna iska daaya, walaalayaalow, fikirkiina ta cabirtiino. Ummadda Soomaaliyeed dhibka haysta ay aragta, ayada aragto, siyaasiyiinta runta loo sheego, la bannaan baxo, calamadan girgirin nagala daaya idin dhihi lahaa. Haddii nagala daaya waayane 30-ka sano haddana hadda annaka waqtigeena waaba tegay, 30-ka sano soo socotane saanaa lagu jurayaa. Maalinna waxaa lagu leeyahay Daarooda haasto, maalin waxaa lagu leeyahay Hawiye haasto, maalin waxaa lagu leeyahay mininkeyga kasoo bax, maalin waxaa lagu leeyahay lugtaa kasoo qo.
Tareen buu yidhi waan saaranahay. Tareenkii dadkii saaraa iska day, xitaa dadkii caadiga taageerayaasha social media ku jiray ay kasii daadanayaan. Wax hadal haye ma arkaysid. Arrimihii waaweynaaye ee hortaminta lahaaye ee magaranaysa waddanka lagu soo duulay iyo Etoobiya halka soo socotay iyo arrin magaranaysa isku haynta dalka iyo wixii oo dhan waa la iska ilaaway. Waxaan runtii anu aada isu weydiinaya saaka shakhsiyan fakarkee kusoo dhacay markaan arkay ciidamo Raas Kambooni laga dejinayo iyo waxyaalo lamid ah iyo ciidamo mataqaanaaye iyo Axmed Madoobe asaan la yeelayaa laleeyahay. Aad waxaan isu weydiiyey, Axmed Madoobe waa in isku caano shubay oo arrimo siyaasadeed la isku hayo oo berrina iska imaan doono oo shirarkii in badan soo fadhiyay oo magaranaysaye maynan arkayn sanad ka hor markii 20 maxaan kuu sheegay 2023gii dagaalada xasuuqahi ay socdeen, xitaa dhiiga shacabkan badbaadinaya ciidamo la leeyahay oo Soomaaliya mas'uuliyad baa dowladda Soomaaliyeed ka saaranaya oo loo dirayo Laascaanood leeyahay dadka kala dhex galan oo geeraha kala badbaadiya maynan arkayn. Balse markii arrimo siyaasadeed lasku hayo noqoto, aad baa diyaarada loo rifton loo sameynayaa oo wax badan baa meel kasta laga dejinayaa. Taasina un waxay muujinaysaa un power grab badan oo meesha ka muuqda, wadaniyad aan jirin. Waxaan runtii aada ugu qostay habeen dhaweysta oday waaqaana aragtay in kale kiliftaas Mukhtaar meel tacsiba waxaa loo qabtay Siilaanyo oo magaranaysaa tacsi qaran oo Muqdisho laga dhigay. Markaasaa nin odaya baa ka hadlay, Siilaanyo intuu yara ammaanay wuxuu yidhi isagu ma ahayn faamiligiisa iyo caruurihiisa islaamihiisa nin xilalka u dhiibto oo meel walba mataqaanaa dhandhan la geeya maaha. Xasan baan saa u eegay, hoos u jeestay. Kilibta horta ma aragta, Mukhtaar? Marka dhiyahow bahashii halkaasi maamulkii iyo dowladnimadii marayaa wuuna sii xumaanayaa. Waxyaalaha la yaab kalena waxaa ka mid ah inay dadka kalsoonida kasii dhimanayso. Mideeda kale, arrintaasi waxayna gaarsiisay at the end of the day xitaa qofkii wax wanaagsan wado oo ma garanaysaa wuxuuna rumaysan lahaa inay dadkii maadaama ay ku bateen, maxaan kuu sheegay, dad aad magaranaysa u hoggaan xun oo qabyaalad iyo magaranaysaay waxyaalo badan oo aan dee ummadda dhaqayn ay aada ugu bateen, in cid walba laga shakeeyo si negative loo eegayo, magaranaysaa cid badan wax dadkii trustiiba mataqaa uu ka lumay. Marka niyahow wallahi ma qurux badna si guud marka loo eego, weliba gaar ahaan Soomaalida wax kuma mahmaahani gunbay ka askumantahay. Anigu waxaan dadka aaminsan baa ka mid ahay, niyahow, arrintu intay heer federaal ama dowladda dhexe ama xarunteeda Xamar tahay ay saas ugu qasan tahay oo gaar ahaan dee hoggaanka aadka u liitaa uu haysto, Soomaaliya inteeda kalena way magaranaysaa way dambeynaysaa ama dhibaatada way ka jiraysaa. In a way arrinta waxaaba moodaa federalismku in hadda Xamar si gaara looga wada dagaalamayo oo yow dhinac kale marka laga eegana federalismku faa'iidooyinku leeyahay waxaaba ka mid ah dee waxbaba noo yara kala hadhayo oo haddii hadda maaragtay ay meel dhinac iska xumaado, hadda maamul xumada Xamar ka taagan, haddii iyada qurax noo ahaan lahayd keligeed aan ku wada xidhnaan lahayd, dhibtu way dadka waa la wada baabi'i lahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa inay dee meelo badan ay waxood gaar u magaranaysaay budo gaar u tumiya ka bartay maamaha soo egaska inay ka dhigteen oo ay waxooda dhinac un wataan oo iska wuxuun is yara dhaqdhaqaaqayaan.